Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan inii wadaa darsi yar af Turki ah oo grammarka, qaybta grammarka. Marka ciwaanka waa Dil Bilgisi. Dil Bilgisi waxaa la dhahaa Dil Bilgisi. Dil Bilgisi waa grammar. Marka maanta sida hore u qaadana grammarkii part one, qaybtii koowaad aan u qaadano kale, waa isla socdaan. Marka waa bu, şu iyo o. Marka bu waa this af Englishka, micnaha bu waa kan, şu waa kaas, adiga that camal, oo wax xoogaay kaa yara fog. Kim qofaa loo adeegsadaa, kim qofkee, qof baa loo adeegsadaa kim, qofkee, kim. Ne waa maxay? What, English what waaye ne. Kimna waa who, kuma, kuma. Marka insha Allah iyadoo ishaareysanahaynaa oo miisaskana waxaa looga soo qaatay miisaal ahaan. Marka waxaa marka bu markay tahay waa kan, wax kuu dhowaa yakın, wax dhow aa la dhahaa yakın. Yakın waa wax kuu dhow. Markaa la bu masa, bu miiskan, bu masa miiskan waa miis kuu dhow. Şu markaa tilmaamaysana waa şu masa uzak, wax kaa fogaa la dhahaa, xoogaa wuu ka yara fog yahay, buuda wuu ka yara fog yahay. So şu masa waa miiskaas mid xoogaa ka yara durugsan. Marka uzak wax kaa fogaa la dhahaa, yakın wax kuu dhow baa la dhahaa. Opposite labada eray isku yihiin, uzak iyo yakın. O masa, o masa miiskaa xoogaa kaa fog oo kaa yara dheer ayaa la dhahaa o masa. Marka o masa çok uzak. Çok waa wax aad ah, çok very ama much waa aad. Çok uzak miiskan wuu fog yahay. Marka sidaas ayay u kala tilmaaman tahay. Bu waa wax kuu dhow, şu wax kaa yara fog, eena oo wax aad kaaga fog markaa tilmaamay sidoo kaleeto. Marka insha Allah iyadoo examplena waa haynaa, examplekeedana waa kanaa. Hadda meeshan waxaa yaala örnek, waxaa la dhahaa tusaale, example tusaale, örnek waa tusaale ama example. Marka waxaa la dhahaa bu ne, kani waa maxay? Bu ne, bu ne kani waa maxay? Bu dolap kani waa armaajo. Bu dolap kani waa armaajo. Dolap waxaa la dhahaa armaajo. Marka bu ne sawirkan tilmaamaya, kani waa maxay? Bu dolap kan waa armaajo. Marka nin aa meeshan fadhiyo waa bini aadan. Qofka bini aadanka bu looma adeegsan karo, waxaa loo adeegsadaa kim, who. Bu kim kani waa maxay? Bu kim kani waa maxay? Waa wax kuu dhow, adiga qof kuu dhow tilmaamaya. Bu öğretmen kani waa macalin. Bu öğretmen kani waa macalin. Marka wixii oo bu ne ah waxaa loo isticmaalaa ne sheeyaasha, laakiin qofka bini aadanka kim aa loo isticmaalaa. Insha Allah waa ila socotiin aan u maleynaya. Waa mahadsantihiin. Intaana kusoo gabangabeynaya insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe ii dheh insha Allah. Asxaabta like, comment. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.